100 fiideo oo raaligelinay soo duubaya. Wiilkii Ciise Muduloodna isagu waxuu soo duubay ma jirto, wuxuu yidhi anigu Hawiyaana waa kan.
Waxaa laga yaabaa inaa niid ay kaa gashay inaa maanta aan liveka usoo galay, kastoo Shams ligu qaaday, kastoo Shams ligu soo qaaday darteed aan uma soo gelin liveka, ma fahantay? Shalay waxa aad iga aamintay ayaad subscribe igu saartay ama aad igu taageertay. Sidoo kale haddana sawir la iga bixiyey ayaad yacni taageernimada aad iga laabatay, ma fahantay? Dhib ma lahan. Mar kastaba waxaa taaganahay hal waxaa ka badan 27 qof, hal qof waxaa ka badan 27 qof, ma fahanti? Marka dhib ma lahan, dhammaantiin waa idin salaamaa. Inta la iigu waxaa laga yaabaa inaa niid ay kaa gashay inaa maanta aan liveka usoo galay, kastoo Shams ligu qaaday, kastoo Shams ligu soo qaaday darteed aan uma soo gelin liveka, ma fahanti? Shalay waxa aad iga aamintay ayaad subscribe igu saartay ama aad igu taageertay. Sidoo kale haddana sawir la iga bixiyey ayaad yacni taageernimada aad iga laabatay, ma fahanti? Dhib ma lahan. Mar kastaba waxaa taaganahay hal waxaa ka badan 27 qof.
Aadan Cadde ayaa adeero ah, wuxuu ku leeyahay hal waxaa ka badan buu ku leeyahay 27. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Markii dambe dirtu waxay leeyihiin innaka ayaa dhalnay, haddana ku meereysanayaan. War wiilka arrimaha arrimaheena difaaca, innakaa dhalnay wiilkiinima baa shafka u qaracday. Walaalayaal, nimankii filinkan keenay ayaa shafka u qaracday. Arrimaheenna biyomaal oo dhan hadday u saaraan, laakiin walaalayaal, Dir koonfur iyo waxtu kale nooshay waqooyi. Walaalayaal, dadkii qaar baa Reexmar ku hadlaya, qaar baa Oromo ku hadlaya. Anigiina madaxweynaha nii ahaa maskaxdii way wareertay walaalayaal. Saan iskugu kin keeno dadkiina Reexamar ku hadlaya, dadkiina Oromada ku hadlaya, dadkiina Jareer galay, dadkiina Huuna ku hadlaya, dadkiina Naw ku hadlaya, saan iskugu keeni lahaa madaxii yara u wareera walaalayaal. Nimankan Reexamarkuna afgooni ayay ku wada hadlaan, nimankan Daaroodkuna afgooni ayay ku wada hadlaan. Idinka maxaa shaqri iyo maqrib inaga kala dhigay? Shaqri iyo maqrib yaa isa soo gaadhaya? Ka koonfur lagu cuno ka waqooyi goormuu soo gaadhaya? Asad arrimeena isagaa badbaadin, waa walaalaadna leedihiin. Walaalayaal, dhegeys bal wax yar aan dhegeysana.
Hal qof waxaa ka badan 27 qof, ma fahanti? Marka dhib ma lahan, dhammaantiin waa idin salaamaa. Inta la iigu waxaa laga yaabaa inaa niid ay kaa
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Anoo meel fog jooga hal mar isoo riday, arrin ka xumaada waa haddane koley wixii kaa haliyeen ma ogi, wixii kaa galabsada ma ogi, qof walaalkaaga ahay oo qof qaladka gelin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa waxaad la mid tahay qofka shal ani xabad igu dhuftay aad la mid tahay. Anoo meel
Waryaa si halista u hadlee, ninkii xabadda igu dhuftay buu idhi iyo adigu isku mid baa tahay. Ha, war bal sugay, suga, codkanuu soo duubay haddaa laysoo diray. Eeg, eeg, wuxuu yidhi
jooga hal mar isoo riday, arrin ka xumaada waa haddane koley wixii kaa haliyeen ma ogi.
Wixii aan kaa arrimaheena markaa soo hadlay waa kan isagoo la hadlaya Dir. Maantuu Dir noqday markaa, awalna Soomaali weyn buu ahaa. Markay wax ku dhacaan bay Dir ku soo yaacaan. Waa kan isagoo soo hadlay oo leh ibadbaadiya. Waa kan, waa kan.
Sidoo kale waxaan fariina u diraa dadka maaragta yani aqoonta badan noo lahaynin ee naxagxaganaana dudulminaayo, walaalaheena tihiin.
Aqoonta badan aan noo lahayn ee na xagxaganayo na dal, muxuu yidhi? Ma na dulminayo yidhi? Baljoon kusoo celiye isug bal wax.
Yani Aqoon badan nooma leediin, isku meel ma joogni, shaashadaas naga arkaysa tihiin, yani aqoon badan walaalaheenaayo. Sidoo kale waxaan fariina u diraa dadka maaragta yani aqoonta badan noo lahaynin ee naxagxaganaana dudulminaayo.
Muxuu uga jeedaa na dudulminaya? Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Muxuu uga jeedaa la dudulminayaa?
Muxuu uga jeedaa? Reexamar buu ku hadlaya, muxuu uga jeedaa? Na dudulminaya muxuu uga jeedaa? Ma naqa muxuu uga jeedaa? Sida na dudulminaya muxuu uga jeedaa? Haa, na gardaraysanaya. Alla Ilaahay kuma cadaab waniyow war bal.
Sidoo kale waxaan fariina u diraa dadka maaragta yani aqoonta badan noo lahaynin ee naqxagxaganaa na dudulminaayo. Walaalaheena tihiin, yani aqoon badan nooma lehdin, isku meel ma joogni. Shaashadaasaad naga arkaysaan, waxaan leeysaan dad qaarkiin yani wujunaagaa tustaan, laakiin dhabarkaa dadku toogataan. Laakiin hadda xilligan la joogo waxaa la jooga aakhir zamaan. Qofka xun waa la fiicnaaha, qofka fiican waa la xumaanaa. Koley anaga ma idin dheer, dad fiicanaa nahay. Anaga waxaan nahay, waxaan gudno, waxaa galno, dadkana yaqaanaan yaqaan.
Of course, beentama.
Ma ugu dambeyntii macallin?
Yeah, waa idinku dheeraan qaal naqda. Anaga uma soo fadhiisanayno 10 daqiiq gaar xitaa marin, jawaabtiin yar dhag dhag la ahayd, laakiin yani xamaasadana sii qaadatay.
Laakiin muuqaalkan meel badan uu taabanaa.
Yeah, of course.
Waxyaabo badan oo dadka ay fahansaneen uu iftiiminaa. Waana
Qofkii u fahmane in wax lagu dhigaadlaayo adale ku taala uqdadaas ma naqaan This is last jawaab.
naqaan anaga.
Wax kale haddaad soo qortaan
Sida alle jawaab wel jawaab dhisa jawaab ma ahan.
Jawaabyaal.
Jawaab oo commentiyaalka dadka ku socota le waay ma ahan wax kale. Ah, anaga dadka u jawaabno anaga.
Sabab mataqaanaya dadka commenting ku soo qoraay qof kale wax soo dhaadhicay.
Ah, iska soo dhaadhiciyo.
Problem kow kaas eh heblo asad saan waay, saan waay soo dhahaa. Ii, way imaanayaan.
Imaanayaan.
Dadkaan soo qabanaya.
Kadib haddii comment
Dadkaan soo qabanaya. Mid baan nii sheegaya. Horta waxaan doonayaa inaan ku noqdo wax yar. Walaalayaal, 730 qof baa tiin sii share garay shaashadana qaraaca. Dhammaan dadka ku jira oo dhan ayaa soo qabanaya. Waxaan doonayaa dhammaantiin inaan soo qabto. Haddii la yidhaahdo 10 koo biirana ciyaartayda ayaa dhacaysa, qolka kale ayaan u wareegayaa. Mid baan nii sheegaya. Waxaan inii sheegayaa qof kastaan soo qabanaya shaashadda qaraaca. Hadday maqlayaan Habargidir ama Hawiye, hadday maqlayaan, war gabadhiini Hargeysa ayaa lagu qabtay saacadihii ugu dambeeyey, meelaha galabtii ayaa la qabtay, markay ahayd adi markay u ahayd meelaha casar oo kale. Waxaan inii sheegayaa dhammaantiin inaad ka qayb qaadateen gabadhan miskiinta in la soo daayo. Waa markii labaad ee la qabanayo. Bal inaad ka dhiibatiin oo gabadha aad soo daysiin. Waxaan ka hadli doonaa Mrs Wall iyo dhalinyartan sidaad u aragtiin. Dhammaantiin waad soo qabsanaysiin. Qof kastana rayga waxaan u dhiibaynaa inta daqiiqo u haysanayo. Cod ayaan u qaadaynaa. Qosolka waxa weeyaan qofku wuxuu haysanayaa isog. Qosolku waxa weeyaan qofka 2 daqiiqo, oohintuna waa 3 daqiiqo. Qosolku waa 2 daqiiqo, oohintuna waa 3 daqiiqo. Qosol qofku wuxuu hadlayaa 2 daqiiqo, oohintana 3, oohinta 2 daqiiqo. Waxay idhahdeen ninka ujeejeen indhihiisa soo kala qaada ama wiilkaa taabta, Soomaali waan kala baxaynaa bay yidhaahdeen. Waan idin soo qabanayaa dhammaantiin. Marka war sheekada ma Soomaalinimaan isku ogeyn mise in wiil la yidhaahdo shafka loo qaraacdo oo kuwan kale markaa ma biyaa? Markaa kuwani ma biyaa walaalayaal? Waxaan ma biyaa? Markaa arrimaheenu dir buu kasoo wuxuu ka soo jeedaa Biyamaale. Biyamaal markaa ma biyaa? Ma dad lagu degdegi karayaa? Gabadhan Amiire Qurux nin cadcadku cadcadka walaalayaal malaha ma isticmaashin TikTok baan u malaynayaa. War horta cadcad, dadka cadcadka, gabadhan Amiire Qurux iyadoo ooyeysa ayay soo gasho, tiri bilaa biil baan ahay. Soomaali baa kicisa walaalayaal, uma eegin cadcadiya, waxaa Soomaali baa kor u qaaday. Laakiin gabadhan waxay ku qaldantay, gabadha miskiinta ayay caawin weyday, sababtaa no gabadha dad badan baba haysataba walaalayaal, 400,000 baa haysata. 400,000 kunna 200 baa ka tegay, 200 baa usoo hadhayba. Gabadhan dhabarkaa laga jabiyey, laakiin ninka la yidhaahdo arrimaheenna isagana dhabarka ayaa laga jabiyey walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan sii daayo cod uu soo duubay ninka la yidhaahdo Asad Xaajiyow, isaga oo aad u hanjabaya oo le anu Hawiyaan ka dhashay, waxa uu ii dhowaan kara maji Soomaali, aniga ayaa sanka ugu sarreeya, waxaana ka soo jeedaa Ujeejeen, waxaana nin Mudulooda oo kor u kaasho walaalayaal. Soomaalina wuxuu ku leeyahay aniga ayaa saan doona u dhaqaajiya, saan doonana uu gala buu ku leeyahay. Waa kan aan dhegaysanno. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Kii ugu yaraana waxaa la leeyahay lagu taagtaagsado, kii weynaana aad baa looga baqayaa. Ruuxan Soomaalidu walaalayaal.
Soomaali waxa soconaysa walaalayaal maaha. Dadkana aan soo qabto Asad Xaajiyo, aan sii daayo codkiisa. Asad Xaajiyo hooyadii waa Biyamaal. De maxaan kuu sheegaya? Hadduu Biyamaal yahay waa Biyamaal, ma diidan, laakiin arrimaheennu waayo. Wallaahi Ciise Mudulood, Ciise Mudulood niman laandheere ayna yihiin saaka ayaan ogaaday walaalayaal. 100 video waxay soo duubayaan raaligelina.